Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen maayirka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose, xubno ka mid ah maamulka iyo guddiga xaafadda Daami. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan arkayey oo aan rabaa inaan wax ka idhaahdo maanta hadal ay ka yidhaahdeen magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Daami, saddex nin oo uu ku jiro guddoomiyaha xaafadda. Eedayn ballaadhan ay u soo jeediyeen maayarka magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Al awal waxaan leeyahay, war guddoomiyaha xaafadda, adigu waxaad hoos tagtaa maayarka magaalada Hargeysa. Wixii dhiba maad garan waayin inaad xafiiska kagala xaajooto? Ujeeddo rag wata waxba anigu qarin maayo maanta. Labada nin ee isirkooda qarinaya ee reer Sheekh Madhibe ee intay dhinacyada iska kaa soo taageen leh "Gabooye, Gabooye, Gabooye", war horta isirkooga ha caddeeyaan inay Madhibaan yihiin, goobta ha ka caddeeyaan. Markaa waxay dhaliilayaan ha dhaliilaan, laakiin in adiga lagaa dhigto dhangadii dad lagu garaacayay, guddoomiye, aad iyo aad baan uga xuma. Iyagana waxaan leeyahay, war rag yahow, Madhibaan baad dhaarna waxaan ku marayaa magacaa Gabooye ah ee aad ummadda rabtaan inaad ku qabsataan inaanay idin mari doonin baan dhaar ku maray. God kasta oo magacaasi ka hungamana waan ka dabagelayaa inta karaankayga. Wad alloo hele ma sheegin, laakiin adeer, shalay bay ahayd inaan Garaad Jaamac Garaad Cali aan lahaa laa yaa Gabooye yaa garaad. Wiilashiinaa halkaa isla soo mudixinaya Madhibaan ee "Gabooye, Gabooye, Gabooye". Adeer, Gabooye yaa la yidhaahdaa? Ummadda kuma marar habaabin kartaan intaad isirkiinna mar walba wax daran ku sheegtaan inaad maantana annaga Gabooye nala dhex istaagtaan. Ka digtoonaada baanu idin leenahay. Waxaan leeyahay ninka ka warramaya xamaamada iyo waxyaalaha, adeer, ummadda Soomaaliyeed ma rabno inaan ceebaha aad wadaan aan ummadda u soo bandhigno. Waxyaalo fara badan oo sira oo Soomaalidu aanay idinka ogeyn baa jirta. Raggiina halkaa guddoomiyaha dhinacyada ka soo galay, isla xishoodaan idin leeyahay. Waxaad ka xanaaqsan tihiin shalayna daaha dabadiisa ninka aad u daba taagnaydeen waad garanaysaa. Wuxuu ahaa nin qabanwaraa oo kabihiisa aad ilateen. Maantana inaad Cabdulla Cumar oo guddoomiye xaafadda ah inaad noo soo garbisataan, aad iyo aad baan uga xuma. Balse tala nin la tumay jirtaaye, Muuse tan Gabooyaha aad rabtaan inaad madaxooda ku maamulataan dee way iska ogaanayaan, wayna iska arki doonaan. Wabilaahi towfiiq baan anigu arrintaan leeyahay.
Dhanka kale, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaan shacabweynaha Somaliland iyo shacabka Soomaalida.
Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dhammaan doodayaasha baraha bulshada had iyo jeer ka hadla qadiyadda reer Somaliland ee raba inay isticmaalaan ereyga Gabooye, adeer, Gabooye wax la yidhaahdaa ma jiro. Asal iyo faracna magacan 200 oo jeer baan miidiyaha idinkala hadlaynaa. Reer Somaliland haddaad tihiin, Gabooye wax jira ma aha. Annaga oo reer Sheekh Muuse ah ayaa magacana aasaasnay. Ujeeddaduna wuxuu ahaa urur siyaasadeed buu ahaa. Dhinacyo fara badan baanu ka eegnay. Al awal waa meel ay ku soo gabanayso calmaaniyadda waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo ku soo gabanaya gender wax la yidhaah. Waxyaalo fara badan oo asaaska nolosha lid ku ah, islaamnimadana meel weyn kaga dhacaya ayaa magacaa Gabooye la rabaa in lagu fuliyo. Akademiyo ayaa loo furtay sida Adam Academy oo uu hormuud ka yahay Barkhad Batuun. Wuxuu qabtaa ama shaqadiisuna ay tahay waana la takooraa, waana la hayb sooca, waana laga tiro badan yahay. Ala awalkii baarlamaanka Somaliland ninka ina Batuun isdhex taagay ee Madhibaanna wuxuu afka ku dhuftay inuu uu rabo in loo bedelo dadka laga gardaran yahay. War marka ilmaha iyaga aanu ku barbaarano reer Sheekh Muuse waa lagaa gardaran yahay, siduu ilmaha reer Somaliland ula jaan qaadi karaa? Siduu ilmaha reer Somaliland ula dagaalgeli karaa? Sidee islaamnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo ilmahaasi berritoola isugu garabsan karaa? Bilaa caleyk, dadkiina weliba baraha bulshada ka hadla, gaar ahaana ninka la yidhahdo Waradaad, waa war idaade, bilaa caleyk.
Haddaad nin reer Somaliland tahay, cabasho weyn baanu ka qabnaa magacaa Gabooye. Waxaanan anigu kuu sheegaya, ka ilaali bulshada magaca la yidhaahdo Gabooye, wax jira maaha. Hadda maanta aan uga hadlayo Bulsha TV ayaana iga dhab. Dhammaan baraha bulshada iyo dadka shacbiga reer Somalilandna, Gabooye wax jira maaha, oo wax isirka iyaga lagu baabi'inayo, naloogu soo gabanayo, la rabo in brish hawla lagu fushado laga dhigto. Sidaasaan anagu maanta shacbiga reer Somaliland aan leeyahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.